Wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in si guul iyo farxad leh ay noogu soo gabagowday munaasabadda xuska sanadguuradii 65aad ee ka soo wareegatay xornimada ummadda Soomaaliyeed. Waa markii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi ay midoobeen, dhidibadana ay u taageen Jamhuuriyadda Soomaalida. Waxaan halkan nagala soo qayb galay safiiro badan, saraakiil badan oo ka tirsan dowladda Maraykanka, saaxiibada ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka oo gobolladiisa kala duwan ka kala yimid. Runtii waxay ahayd xaflad lagu soo bandhigay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya, oo kaasoo in muddo ahna soo socday, haddana xiriirkaas aan rajaynayna inuu meelo waaweyn uu gaaro sannadaha nagu soo aadan. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan soo qaybgalayaasha xafladdan nagala soo qaybgalay, runtiina nalana hirgeliyey. Aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Waxaan gaar ahaan mudnaan gaara u celinayaa kooxdii hiddaha iyo dhaqanka ee nooga timid gobolka Ohio, culimmadii Soomaaliyeed, ganacsatadii Soomaaliyeed ee ka timid California, San Diego, Minneapolis ama Minnesota iyo Columbus, Ohio, sidoo kale Maryland iyo Virginia iyo Washington ilaa Boston. Aad iyo aad bay dhammaanteen u mahadsantihiin. Waa farxad, waa guul. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdana in Soomaali ay ku gaarto guul iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan iraxiim. Anigoo Faysal Rooblaa, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay munaasabadda xafladda loo qabtay 65aad maalintii Soomaaliya ay xorowday, 1da Luulyo oo ahayd 1960kii. Anigoo joogay dalka Maraykanka ilaa 1981dii, waa markii ugu horreysay ee xaflad noocan aan ka soo qayb galo. Waxaa ii muuqataa runtii ididiilo dibu soo noolaansho ummadda Soomaaliyeed, dowladdii ay hiigsanaysay iyo dalkii ay hiigsanaysay, iyo runtii niyad sami dadka diasporaha ama dibadaha jooga ka muuqata oo ah inay ka go'an tahay inay arkaan waxna taraan, taakuleeyaan soo noqoshada ay ku jirto dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya gidi ahaanba. Marka Faysal ahaan aad iyo aad baan xafladda uga mabsuuday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Faarax Cali, magaalada San Diegana laiga yaqaan Cabdiraxmaan Eyl iga yaqaano, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan qiimaha leh oo sanad guurada 65aad ee calan qaadashadii Soomaaliya, markii oo iyo isku darankii labadii gobol oo xorriyadda qaatay markaas qaatay oo Ingiriiska iyo Talyaaniga midowgoodii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaaliya barwaaqo iyo baraare, iyadoo oo aan rajaynayno oo Ilaah ka baryayno inuu Soomaaliya nabadgeliyo iyo isku duubni iyo wadajir iyo isjacayl uu isu dhex dhigo. Waxaana halkan fursadda anuu ka faa'iidaysan uga mahad celinayaa safiirka, Safiir Daahir, iyo intii igu soo marti qaaday halkan invitationka iigu soo dirtay anigoo jooga San Diego.
Magacayga waa Yuusuf Cabdi Cabdille. Waxaan ahay agaasimaha Jamciyadda Islaamiga Waqooyiga America oo loo yaqaano Ayaana. Alxamdulillah, maanta halkan waxaan u nimid inaan ummaddeena la qaybsanno farxadda xorriyadda, midnimada, wadajirka, walaaltinimada ayaan u nimid. Waxaan kaloon u nimid State of Minnesota ayaan ka imid. Waxaan kaloon u nimid in aan ka dhigno maanta maalin day of reflection ama maalin aan dib u fiirino 65tii sano oo lasoo dhaafay ninkii caddaa uu naga tegey ama aan iska bixinay. Maxaa isbedelay waddankeenna? Maxaan soo kordhinay? Maxaa naga hadlaabay? Maxaa noo hagaagay? Maanta halkeen joognaa? Xaggeen u socnaa? Su'aalaha inaan isweydiinno. Dabaaldeg keliya ma ahan, laakiin waxaa weeye isla xisaabtan, dib u noqosho, ishubin, is-ogaasho, kadibna aan ka fakarna sidii aan horay ugu socon lahayn oo aanan gadaal ugu noqon lahayn. Waa mahadsantihiin. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaashaanle Xasan Saalax Cabdi, taliyaha ciidamada gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, sharafayna ii tahay inaan ka soo qayb galo sanad guurada 65aad ee markii Soomaaliya ay qaadatay xornimada ayna isku biireen gobolladii waqooyi.
Iyo gobolladii koonfureed. Runtii sharaf aad iyo aad u weynay ii tahay inaan markii koowaad uga qayb galo sanad guuradan dalka bannaankiisa, waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa arkay dad Soomaaliyeed oo u hamuun qaba inay arkaan calankooda, inay qarankooda arkaan, inay maaragtay aad iyo aad u weyneeyaan maalintaas weyn ee ummadda Soomaaliyeed ee xornimada qaadatay. Waan u hambalyaynayaa 100%. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurada 65aad ee xornimada Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Dr. Maxamed Cali. Waxaan ahay department head for technology, engineering and construction, jaamacad ku taalla gobolka Maryland. Sharaf ayay inoo tahay maanta inaan maalin shaqaayado ah inaan halkan ka soo qayb galno, aan yani munaasabadan wanaagsan oo 1da Luuliyo aan embassy aan ka soo qayb galno, meel historic ah lagu dhigo, hotelkan Mayflowers. Marka farax ayay inoo tahay dhalinyarada yar imaatay iyo faamilada inay ka soo qayb galaan, ay hankoodna kor u qaadaan, ay arkaan waddankii inuu horey u socdo. Waa munaasabad wanaagsan, waana ku mahadsantihiin. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inay Soomaalida midowdo meel kasta ay joogaan, qabiil kasta iyo laf kastana inay ku dadaalaan inay mid noqdaan oo kala jajabkaan iyo waxyaabahan socdaan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ani waay magacii Saciid Cosman Abiyo. Waxaan ka socdaa gobolka San Diego, California. Maanta aadan ugu faraxsanahay inaan imaado Washington DC. Marka 1da Luulyo waa wanaag fiican waaye. Marka dardaaran waxaan dhaafa midnimada maanta oo lagu wada imaaday kulligood inaan kasii wadno inta maanta, insha Allahu tacaala. Marka khayraan idiin dhaafi. Salaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Maanta waxaan joognaa xaflad weyn oo Soomaalidu isugu timid oo Washington DC ka dhacaysay. Waxaa soo abaabushay safaaradda dowladda Soomaaliya. Runtii arrinkan ah in dadkii community-ga ahaa, jaaliyaddii, laysu keeno oo ay is arkaan oo wada casheeyaan oo la wada hadlo oo dadku ay muujiyaan waddankii iyo baahida loo qabo, wax weyn waaye, wax weyn waaye. Waxaan leeyahay safiirka iyo safaaradda iyo dhallinyarada ka shaqaynaysay aad iyo aad bay runtii u dadaaleen, wayna mahadsan yihiin. Waana arrin u baahan in lagu daydo oo caddaynaysa midnimada, walaaltinimada, isku soo dhowaanshaha. Waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto meel kastoo Soomaalidu la joogana. Inta mararka qaarkood dadka laysu keeno, ha is arkeen, ha wada casheeyeen, ha iswaraysteen, madaxduna arrinkaa ka faa'iidaysteen.
Caawa halkan waxaa ka dhacay wacdaro. Soomaaliya horta ha noolaato, Soomaaliyana ha israacdo, Soomaaliyana Ilaahay ha tuso dalkooda iyo maaragtay waxa ku jira adduunyadoo dhan isku dagaalamayso. Ilaahay Soomaalida gaajaysan ha tuso, insha Allah. Waxaan rabaa inaan Ilaahay uga baryo inta madaxda ahna inay Ilaahay qalbigooda isu soo dumiyo, Ilaahay qalbigooda uu heshiisiiyo. Annaga haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, dibadahana dhib baan ku qabnaa, gudahana dhibaa lagu qabaa. Hooyooyinka badanaa oohinbaa ilinbaa mar walba ka muuqata. Waxaan farayaa madaxdanada inay heshiiyaan, gogol nabadeed la sameeyo, la isdhegaysto, horumar aynu gaarno oo maaragtay 2026 kuwa waxay leeyihiin Soomaaliya waa la qaadan doonaa. Marka waxaan ka warsugnaa waa idinka, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel kastaa joogtaan baa waan islaamayaa. Marka xiga waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, oon ugu hambalyaynayaa munaasabad qaran 1da Luulyo. Waxa weeyaan waa maalintii bulshada Soomaaliyeed ay midoobeen. Waa maalin nagu weyn, waa maalin qaaliya, waa ciideennii, waa maalin mudan inaan si weyn u xusno. Dabcan anigu ka Nimcaan ahaan caawa waxaan ku suganahay Washington DC. Halkan waxaan ku xusaynaa munaasabadda qarannimada Soomaaliyeed. Si weyn baa noogu qabsantay, madaxweynaha noo soo hambaliyeeyey, waxaana la joogaa bulsho kala duwan. Dabcan waxa weeyaan waxaan gudanay baan leeyahay waajibaadkaygii na saarnaa, waxaan gudanay mas-uuliyaddii qarankaanu gudanay. Aad iyo aad baan faraxsanahay. Warbaahinta guud ee qarankan oo uga mahad celinayaa sida qiimaha badan leh ee ula shaqaynayso bulshadeeda, sida qiimaha badan leh u tabinayaan munaasabadaha qiimaha leh ee lagu xusaayo qurbaha. Waxaad ilaahay Soomaaliya ha noolaato.
Raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam cala rasuulillah sal alay wasalam. Magacaygu waa Cabdishakuur Salaad Maxamed oo ka yimid gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Halkan waxaan maanta caawa joognaa Washington DC. Halkan oo inagu casuuntay, nagu invite garaysay safaaradda Soomaalida ee Washington DC halkan u joogto Soomaaliya.
Ayadoo halkan maanta caawa lagu qabtay sanad guuradii 65aad ee xorriyadda dalka Soomaaliya ay ka qaateen gumaystaha. Waa markii ugu horreysay lagu qabto safaaradda Soomaaliya ee Washington DC xaflad noocan oo kale ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa safiirka Soomaaliya ee halkan u jooga Washington DC oo arrintan maskaxdii ka dambeysay ah, Doctor Daahir Carab, ambassador, iyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey, howlwadeennada safaaradda. Sidoo kale waxaa halkan ka soo qayb galay oo yimid oo xafladdan weyn safaaradaha ee dalalka aan daris ka nahay, kuwa aan walaalaha nahay iyo kuwo kale oo adduun weynaha oo dhan. Ugu yaraan ilaa iyo 50, 60 safaaradood ayaa waxay ka soo qayb galeen inay maalinta independentiga Soomaaliya ay imaadaan, ka soo qayb galaan. Waxaa kale oo halkan yimid dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool North America. Waxay ka kala yimideen gobolka California, waxay ka yimideen Minnesota, waxay ka yimideen meelo aad u fara badan, Ohio annaga ka soconnay iyo gobollo kale oo badan ayaa laga yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u dabaaldegnay geesiyaashii Soomaaliyeed ee ka guulaystay gumaystaha dagaalka ku soo qaaday dalkanaga. Soomaalida weligood waxay ahaayeen dad gob ah, waxayna diideen in la gumaysto, way iska caabiyeen. Waxaan noqonnay dalka ugu horreeyey oo lagu qaraaco diyaarad. Maanta meesha waxaa iskugu imaaday Soomaali ka yimid gobollada kala duwan ee Maraykanka. Waxaan u dabaaldegaynay guushan. Waxaa iskugu yimid ambassador ka yimid dalal kala duwan oo guushaan aan ka gaarnay, aan kaga guulaysanay gumaystaha nala dabaaldegayay. Dadkanaga Soomaaliyeed waxaan ku dhiiragelinayaa, haddii waagii u horraysay aan ka guulaysanay gumaystaha, maanta waxaan u baahannahay inaan ka guulaysanno gaajada, waxaan u baahannahay inaan ka guulaysanno garaadxumada, waxaan u baahannahay inaan ka guulaysanno wax kasta oo lid nagu ah, waxaan u baahannahay horumar joogto ah. Dabaaldegga aan u dabaaldegaynana inaysan noqonin hal mar. Geesiyaashanada hore haddii ay dagaalkaas galeen, kuwanaga maanta joogo waxay u baahan yihiin dadaal horumar ah oo aanan hub ahayn. Kii hore hub ayuu ahaa. Dagaalka cusub ee maanta loo baahan yahay waa inaan gaajada aan ka xorowno, waa inaan maskaxda dadkanaga ka xorayno. Waxay taas u taalaa qof walba oo Soomaali ah oo dadkanaga iyo dalkanaga iyo diintaba u fakarayo. Marka waxaan u baahannahay gobonnimo cusub oo ah inaan la tartanno adduunka oo Soomaali ay gob sax ay noqoto.
Magacaygu waa Ayaan Axmed Diiriye, deganna magaalada Virginia. Maantoon ka soo qayb galnay sanad guurada 1da Luuliyo oo lagu qabtay Washington DC. Maasha Allah, weli ma aan arag xaflad sidaan oo kale u dhigan. Maxaa la yidhaahdaa, dad badanaa ka soo qayb galay, maasha Allah, safaaradaha joogo waddankan iyo Soomaali badan. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan inuu ahaa sanad aanan weli arag sida loo xusay, maasha Allah. Aad iyo aadna waxaan u jeclaystay sidii xalay loogu xusay magaalada Muqdisho, siiba fagaaraha weyn ee degmada Hodan, maasha Allah.
Hello, assalamu alaikum. My name is Idman. I'm here today with all of my friends. We are here for the Somali Independence Day celebration. We are all so happy to be here. Happy Independence Day.
Happy Independence Day. Assalamu alaikum. My name is Layla. I'm here today at the Somali Embassy with my friends as well. And we're here to celebrate and we're here to watch Absi Absi. They had a beautiful performance and we're just happy to be here.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we're here at the Somali Embassy to celebrate Somali Independence Day. I'm here with all of my friends and my sister.
Assalamu alaikum. We're here at the Somali Embassy celebrating Somali Independence Day. I'm so happy and so proud of my people. Somali ha noolaato.
Assalamu alaikum. My name's Khadija. We're here to celebrate Somali Independence Day. I'm here with my family and my friends, and we're happy to be here and represent Somali culture.
Assalamu alaikum. My name is Faisal Musa. I'm a part of a group named Absi Absi. We are a traditional dance team. We came to DC today to showcase our talents and showcase how well we have learned our culture and how good we have become. We have been dancing for 2 years, and we really want to let everybody know who doesn't get a chance to see how well we dance and see how well and good the Somali culture is from other aspects. You know, we have great food, we have a lot of good dances too, and that's the part we came to showcase. Assalamu alaikum.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Hiiraamow.
Waxaan sharaf weyn ii ah oo aan aad uga faraxsanahay in aan maanta ka soo qayb galay xafladdii sanad guuradii 65aad ee maalintii Soomaaliya xornimada ay qaadatay. Aniga iyo dad badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ah waxaan ka helnay casuumaad safiirka Soomaaliyeed ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkan oo maanta ay ka soo qayb galeen dadba fara badan, jaaliyada fara badan oo ka kala yimid daafaha dunida iyo maaragtay Maraykanka heesihiisa ka kala yimid iyo safiirro badan ay ka soo qayb galeen. Farxad weyn ayaa ii ahayd inaan ka soo qayb gala, waana uga mahad celinayaa safiirka iyo intii nagu casuuntay xafladdan. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Laymoon Cabdulla Sabriye. Waxaan deganahay magaaladan Virginia. Farxaddeeda caawa lama soo koobi karo. Waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahadceliyo ambaashadoorkeenna Xasan Carab. Yacnii 35 sano kadib xaflad noocaan oo kaleeta ah weli maynaan arkin. Dhammaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la qaybsado farxaddan. Waxaan leeyahay hambali, hambaliyo 1da Luulyo. Tanoo kaleeto weligeed Allaheed ma dhicin. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenu inuu khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo baraare uu noo noqdo. Waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu tahniyadeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad iyo aad iyo aad horumarkaana gaarsiiyey, noona soo magacaabo safiirkii ugu fiicnaa abad. Marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aadaan ugu faraxsanahay.